Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Sabti ay galbatay, Axadina ay soo gelayso, 7da Maarso sanadka 2020-ka. Barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah:
Dadka Shabaabka la dagaalamaya, dowladda iyo Shabaabku inay hal col u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel u wada taalla ay tahay.
Waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo eed ugu u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Garowe ka soo degay, kulanna la yeeshay madaxda ugu sarraysa dowladda Puntland. Waa maxay ujeedka uu u yimi Garowe Gaas? Barnaamijka ayaa kaga bogan doontaan. Bulshada Rako Raaxo oo iskutashi ku samaynaya waddooyin rafaad lagu qabay. Tacabka waxaa garab socda codsi ay u dirayaan dowladda Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise badan ayaan idinku hayaa barnaamijka cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Lakimaan. Waxaa naga dhegaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aan bahawadaagta nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, Radio Jiriiban oo Jiriiban ku taal, baraha bulshada ee Facebook Live, YouTube, webka Daljir, app-ka Daljir, Stream Live-ka carro idil ayaa naga dhegaysanaysaan. Diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Aan ku bilownaya dhegaystayaal, sidii qodobada barnaamijkaba ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan inoo ka diyaariyey kulankii Gaas iyo madaxda dowladda.
13 bilood kadib wareejintii xukunka Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu dib ugu soo laabtay Garowe, isaga oo lagu casumay shirka wadatashiga Puntland ee dhacaya 15-ka bishan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa Gaas markii uu xilka hayay ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Garowe. Hadal uu halkaasi ka jeedshay guddoomiyuhu ayaana ahaa sidan.
Maanta runtii farxad gaara bay ii tahay aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha fulinta inta ka joogta iyo ambasadoorkaba inaan halkan ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhowow. 13-kii bilood ee aad ka maqnayd waa nabad, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba uu xasiloon yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii lasoo dhaafay dayrtii iyo gugaba roob fiican baa da'ay. Ilaa idankii xilli roobaadkii gugana hadda bil baa muddo ku abaa ka hadhnay. Markaa sanadka wax abaariina ma jiraan, dalku waa barwaaqo, aadna waa loo wanaagsanya. Madaxweyne, hadda waa dalkii aad xukumaysay 5ta sano. Wax waliba, madaxweyne, halkaad kaga tagtay oo hore aan uga sii dhaqaajinay bay joogaan. Waa fiican yahay dalku. Wixii iswaraysiya iyo kalena marka aad degto ee baanu wada qaadan doonaa. Aad iyo aad baanuna kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, anoo ku hadlaya afkii dowladda Puntland oo dhan, inaad nagala soo qayb gasho shirkii wadatashiga madaxweynuhu ku baaqay oo adigana lagugu casumay oo aad noqon doonto.
Madaxdii hore Puntland shaqsigii ugu horreeyey ee si official dalka u yimaada oo shirka iyo arrimaha kale masiirka dalkaba inuu talabixin ka bixiyo u yimaada.
Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmo ka hor ka soo muuqday Turkiga isagoo isbahaysi la ah madasha xisbiyada qaran, wuxuu sheegay markii uu yimid Garowe inuu Puntland u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland, dhanka kalena ay u tahay soo booqasho dhulkiisii 13 bilood kadib.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhoweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirka muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa aan ka qayb gelaya insha Allahu. Shirkana waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Puntland, horumarka Puntland baritaro in uu ay ka soo baxaan insha Allahu. Wixii talaa aho dee odaynimana oo la bakayli maya waa aan ka geysanaya insha Allah dii Ilaah yiraahdo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Dr Gaas isagoo ay hareere fadhiyaan golihiisa wasiirada, waxayna wada qaateen kulan gaar ah. Garowe ayaa martigelinaysa shirka wadatashiga Puntland oo shacabka Puntland ay isweydiinayaan waxyaabaha ka soo bixi doona. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Daljir, Garowe.
Mahadsanid weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan oo inoo soo jeedinayay warbixintaasi. Haddaynu aadno Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fariin culus u diray dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya oo uu sheegay inay taageero dhow siiyaan Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagaha Qatar ay ku soo deeqdo dalka lagu burburiyo. Madaxweynaha Jubbaland ee dowladda dhexe aysan aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kaleeto waxa uu dhilay dowladda federaalka oo uu sheegay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Waa kan Axmed Madoobe oo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meesha joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen. Habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan institutionadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay, wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinaya? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelno, iyo sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelno. Waa tii Shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaado murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furaa tahay, muslim baa tahay, muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaain waddan baa tahay, haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa baa tahay. Waxay burburiyeen dowlad goboleedyadii, waxay ku tunteen dastuurkii, waxay dib adeegii garsoorkii baa la baabiiyey, sarrayntii sharcigaa meesha ka baxday. Waa waddankii wuxuu gaadhay inaan la garanaynin cid xukunta. Maanta ka wasiirka ah haddaad weydiiso waxa yaalla kuuma sheegi karayo, ma ogi buu leeyahay. Kan wasiirka warqadda akhriyaya, warqadda waxa ku qoran xataa waa loo dhiibay ma garanayo. Waxay is hortaageen oy joojiyeen Shabaabka dagaalankiisii. Waxaan odhan karaa iyagiyo Shabaabku mar hadday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eg yihiin, waxyaalo badan oo heshiis iyo xidhiidhana inay jiraan. Maanta waxay joojiyeen Shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay Dadka Shabaabka la dagaalamaya, dowladda iyo Shabaabku inay hal col u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel u wada taallo ay tahay. Completely dagaalka Shabaab way joojiyeen. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii. Jubbaland markaan usoo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan rabnaa, ma yeelaysaa? Aw shariifo ma fadow haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelaynaa. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta, waxaasoo dhan markii laga soo tago Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi male, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la isiinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana maaha. Lacagta lala horordaya dadka laleeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeeda? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafi ah reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaayo, South Africa afkayga ma geli karta wuhi, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaa socod baan taaganay. Waxaannu dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas-uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa, waxaad xambaarsan tihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, lakiin waxaan rabnaa in sharcigaan aan ku kala dhaqano. Sharci haddii lagu kala dhaqmayo, baarlamaankana saanarkee looma galeen, adeegii garsoorkana sida laamihii dastuurigaha kulligood lama baabi'iye. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Maalintii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay 2020-ka inay soo noqoto, dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sane ee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa leeyahy. Aniga qurba joogma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas-uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsanu dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yay hadda bartaan. Yaa macallin u ah? Isiyaas Afoor qaawo. Bilaahi calaykum, Afoorqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay hariiba, aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan idhi war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinaya aanu qabsanno, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan hala yeelo, diyaaradaha ima waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tegay. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen ee wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa, oo loo yeedhay oo la yidhi niyo dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalli ahow, waan kugu khaldannay, oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa samey, o yidhi war waxaan ma samayn karo, waa intuu isagu afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karaya. In la yidhaha ma eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray la yidhaha war ii xidha, meel loo geliya. Kadibna maxay noqotay?
Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey Kismaayo. Maamulka iyo bulshada deegaanka Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa isku tashi bilaabay in ay ku sameeyaan waddooyin horay u go'naa oo rafaad lagu qabay. Dadka deegaankaasi ee isku tashiga ku dhisaya waddooyinka horay uga burburay ee ah kuwa rafka ah oo ay hagaajinayaan, waxa ay baaq u dirayaan dowladda Puntland oo ay doorkeeda eegayaan. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya goob laga shaqaynayay Rako Raaxo.
Waxaa dhuntay waddada tan 15 sano ka hor. Waxay tashadeen reer Rako. Waxaannu tashannay inaannu waddadaas annagu haddaannu cid nala samaysa weynay oo noo hagaajisa oo nala hagaajisa haddaannu weynay, inaannu annagu isku tashanno oo aannu gacanta gashanno. Itaalkayagu meel kastaa nala gaaro. Laakiin dawladda iyo haayadaha iyo NGO-yada iyo kulliba waxaan u baahannahay inay hawshan ka soo qayb galaan oo ay wax ka qabtaaneen.
Inaynu istaagno oo wax qabsanno. Markii aynu wax qabsanno baynu u gudubnaa in wax laynala qabto. Qof jiifa cidina ma kiciso, qof gurguuranayana cidina ma qabto, laakiin qof kacaya oo fadhiisanaya baa la gara qabtaa. Annagu maanta waxaanu maraynaa, alxamdulillah, aanu noqonnay dad istaag iyo socod hindisay oo shaqooyin balan. Hadda waxaanu soo qabannay 1 kilomitir iyo bar degmada Rakaa isku tashi kaga soo shaqaysay, way dhagaxaysan tahay.
Wadooyinkii waad aragtaan, baabuurtu ma mari karto. Islaan hadduu noo yimaado iyo innagu nafteeda haddii wax naloo ka sido oo raxmadi timaado, baabuurta gadigaasay ogataa. Qudaarta naloo ka soo qaadaa way quruntaa. Wixii oday hadduu soo gudbo waa sibtaayo, mar buu ku jabaa. Habruhu waa la mid, waa ku jabaan, ma hindisaan. Carruuruhu saasoo kale. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa hadday dawladdayada Puntland tahay iyo federaalka xildhibaanada noogu jira hadday tahay, yaa waannu u baahannahay maanta, waannu u baahannahay. Waxaannu doonaynaa inay isu kaaya taagaan. Annaguna waannu shaqaysanaynaa, inala shaqeeya adeerayaal, ha naga seexanina.
Waxaannu doonaynaa isku tashi. Waxaa la yahay reer Rako oo isku tashaday cagaftooda, naaftadooda, iyadoo wasiirka, xildhibaanada, weli xildhibaanka Cabdicasiis ay ka qayb qaateen. Haddana waxaannu doonaynaa wixii kale oo Muuse Saleemaana meel kastoo ay joogaan arrintaa inay wax ka qabtaanin. Maatadoodii markii roob qabto iyo markii kaleba laysuma gudbo, dushaa raashinka lagu guraa.
Waddadaas aragtaan hadda waxqabadkeeda uu bilaabmay waa dhul boodac ah oo yacnaha dhul ciid, dhul jilicsan ah, boholooyin ku furan yihiin. Shaqooyin badan baa ka socda degmada oo baahiyo badan bay qabtaa, walow baahiyadaas ay macnaha dowladdu ay ka lahaa ay leedahay hay'ado dowladda ka mid ah oo qaabilsan ay leedahay, hase ahaatee hay'adihii 90% kama howlgalaan halkan ama kama shaqeeyaan.
Waan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa sida ugu dhaqso badan dee madaxweyne inaad waxqabadkaaga inaadna tusto. Ilaa saddex goor, afar goor ayaa reer Rako annagoo aannu isku tashannay oo meeshaa waxaanu dhignay ciid iyo dhagax iyo jay aanu dhignay. Mar kastaba wax waa ka qaban weyday. 15 kilomitir baa lagu qiyaasay intaa dhiiqadaa oo dhiiriga oo daadka oo biyuu maraanin. Dhul ballaaran way, dhammaan wax kama wadaanu qaban karno. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha waxqabadkiisa inuu na tuso oo nagala qayb qaato. Intaasaan ugu baaqaynaa. Insha Allah waxaan ugu baaqaynaa wixii naga dhiman. Dawladdu waxay bixisaa waddooyin, laamiyo, dekedo, waxqabad badan bay bixisaa. Dad aan waxba qabsan iyagu oo waxba korisan oo waxba qabsan bay siisaa waddooyin laamiya. Annagu intaasaan qabsannay. Waxaan rabnaa intii naga dhiman inay noogu darto. Intaas ayaan ka codsanaynaa dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa wixii naga dhiman, waxaan qabsannay iyagaa arka, markay arkaanin wixii naga dhiman inay noogu daraanin yaan ugu baaqaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa dadka jaaliyadda ah oo degaanka ah meeshan, beeshan Muuse Saleemaan iyo islaamka kaleetoba, dee qofkii wax la baxahoo wax ku darsada waa qof masaajid wax gashaday weeyeho, masaajid wax ku darsaday weeye, sadaqay u noqonaysaa inay noogu ay ku deeqaanin oo waxa aan qabsannay dee wax ku darsadaan oo arkaanin.
Waxaan kaloo halkan baaq uga diraynaa dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga iyo kuwa lookalka iyo qurba joogta deegaanka Rako. Dhammaantood waxaan leenahay degmadii dadkii ku noolaa ee hadda joogay way ku hawlan yihiin arrintaa waxqabadkaa. Wartii biyaha oo dhankanna ka xigtay waa shaqadeedii waa la wadaa.
Waddadii waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan, waa la wadaa. Arrimihii kaleeto oo arrimaha bulshada ahaa waa la wadaa. Cagaftii waa keennay, rakay dhex taagan tahay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee na daawanaysa iyo gaar ahaan dadka deegaanka Rako ka soo jeeda iyo dowladdaba, waxaan leenahay waxaan doonaynaa in laga qayb qaato waxqabadka ballaaran ee ka socda degmada horumarkeeda.
Waxaan taagannahay waddadii dooxada ahayd oo Ka Raaxo. Waa ujeedaanin cagaftii ayaa taagan waddada. Waxaa laga wadaa shaqadii waxqabadkii baa laga wadaa. Waddadaasoo noqotay caqabadda koowaad oo naga hor istaagtay waxyaalo badan oo facility ah marka uu doo roobku ka jeexmeen boholo. Waxaanu ku tashanay inaanu ka qabano ka degme ahaan, inaanu ka qabanno waxqabad muuqdo degmadaa ka qabanno. Qiyaas ahaan markaanu qiyaasnay degmada maasha gelaya carrakaawaday dhagaxa gelaya ilaa iyo 2000 bay noqonaysaa sida aanu qiyaasnay. Dhulku waa dhul, dhulna lama qiyaasi karo, Ilaahay subxaana watacaala baa qiyaasi kara.
Kuwaasi waxay ahaayeen bulshada degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar oo isku tashi ku wada dhismay waddooyin horay u burburay oo markii horena rafaha haddana la dayactirayo. Guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Marwaa Khatra Warsame Jaamac, ayaa Rediyo Daljir uga warantay halka ay marayso qabanqaabada xuska maalinta haweenka oo ku beegan maalinta berri ah ee bishu ay tahay 8-da Maarso. Khadro oo warbaahinta Daljir ay ku booqatay xafiiska ay ku leedahay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay meel wanaagsan marayso. Weriye Xaawo Axmed Maxamed ayaa waraysatay.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalo, dibad iyo dalba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Berri waa 8-dii Maarso. Yaamahanba ilaa bisha 1-deedii waa noo sideed, waa noo Maarsay noo ahayd. Diyaar garow iyo ku tashi baanu ku jirnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maarsoy soo dhowow baan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Puntland, gabdhaha meel kastoo jooga dunida. Hambaliyo, hambaliyaan leenahay, hambaliyaan leeyahay. Anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Puntland, hambaliyo, hambaliyo. Maalintaa ciidda ay tahay oo haweenka ay leeyihiin Soomaaliyeed iyo haweenka adduunkaba, hambaliyaan leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Maalintoo kaleeto, maalin berri oo kaleeto, 8-da Maarso, waa maalin haweenka loo qoonteeyey, maadaama hooyadii Soomaaliyeed ay tahay 8-da Maarso. Maalintaa waanu sheekaysanaa, waxbaanu isu sheegnaa, ganacsiga iyagaan ka waranaa, waxaan ka rabnaa danaha iyaga gaarka waan iska wareysanaa. Maalintaa xaflad bay noo tahay, isku tag bay noo tahay. Gabdhaha culimada ah meesha laftigoodu kama maqna oo diinta Islaamka iyaga laftigoodu culimaan leenahay. Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Puntland, gabdhaha culimo ah baan leenahay, xaafatul qur'aana, qur-aanka meel fiican ka gaaray. Waxaan leenahay gabdho siyaasiyiina, waxaan leenahay gabdho ganacsataa, waxaan leenahay bulshada intay u qaybsanto oo dhan waan leenahay. Waa tiirkii dhammaa oo lagu fariisanayey oo la harsanayey oo lagu joogay weeye. Gabdhaha meel kastoo ay joogaan maalintaas way isu yimaadaan, waxayna ka sheekaystaan danahooda bay ka sheekaystaan.
Gudoomiye, wax sanadihii hore aad qaban jirteen ka duwan ma jiraan qaab kale oo aad u qabanaysaan ama waxaad kusoo kordhiseen xuska maalinta?
Xuska maalinba maalinta ka dambeysa casri baa la joogaa. Waxaan kusoo bandhigaynaa horumarka haweenka Puntland ay gaareen, aqoonta ay ka gaareen, shaqada sida loo siiyey, madaxnimada ay leeyihiin. Waxa weeye maalintaas waa soo bandhigaynaa. Maanta ugu fiican tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Puntland maanta ugu fiican tahay horumarka ay gaareen maanta, inkastoo weli aan wax tabanayno. Waxaan tabanayna waxa weeye wax soo socda weeye, waa baarlamaankii iyo dowladdii federaalka kumeelgaar maahan, kumeelgaar waa ka baxnaye, dowladdii federaalka ahayd, baarlamaankii gabdhaha 30% xarbiga aan ugu jirnaa weli ala-aanka. Waxaan rabnaa ugu yaraan inaanu helno koonto fiican.
Halkudhigina sanadkan muxuu yahay?
Puntland sanadkii hore 2019-kii tacadiyo fara badan baa ka dhacay oo kufsi uu ku jiro, haweenka loo geystay, dil uu ku jiro. Marka waxa aa ka hadli doontaan ama tabashooyinkana ma laga yaaba inaad sanadkan kusoo tartaan?
Guulahan ka gaarnay iyo waxaanu ka qabanay waxaa weeye sharciga Puntland iyo sharciga Islaamka iyo sharciga maxkamadaha annagu gadaal baanu ka taagnay. Gabar in wax loo dhimo ma jeclin. Wixii xaq aanu leenahay waa soo qaaday. Caashoo kaleeto, aniga kula hadlaya, saddex jeer baan waxaan u tegay meesha la yidhaahdo Mudug aan tegay. Waxa weeye waxaan ku jiray meel walba in websaydyadoo dhan waa laga helaya. Dagaal aan caadi ahayn baa xafiiska ururka haweenka ku qaaday arrinka Caasho. Tan Hodanna waa wadnaa hadeer. Tacadiyo badan oo gabdho loo geystayna waa jiraa. Dee 9 saac oo habeenimo aanba u kici jirnay sida arrinkaas dowladdu wax uga qabato iyo sharcigu wax uga qabtaan. Marka guulahan arrimahaas ka gaarnay waa lasoo bandhigaya. Gobolladoo dhan buu ka dhacayaa, wuxuuna ka dhacayaa Garowena waa ka dhacayaa. Waxaan leeyahay, waxaa idinku baaqayaa, Soomaali maanta calankeedii wuu hooseeyaa. Annagu dowlad goboleedka Puntland baa nahay. Waxaan isku daynay 20 sano, 17 sano, 18 sano, intaas waxaan isku daynay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, calanka ay wada harsato. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, raggii waa ujeedaan, inaynu isu keenno oo si midnimo iyo nolol loo helo inaynu isu keenno. Dhaliilaha annagu hadda haddaan Puntland nahay maanta, alxamdulilah, nabadna waa haysanaa aanu ku harsano, madax wanaagsan oo shacabkeeda u shaqaysana iyo baarlamaanna waanu haysanaa. Laakiin walaalaha iyo cadaalad darro badan sheeganaya oo iyo duulaan iyo dhiig iyo wax badan oo hadeer ay baa jira annaga, laakiin na soo gaarin. Laakiin aad baan waxaan uga xunnaa waxyaalaha ka dhacay dowladda federaal.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Marwa Khadra Warsame Jaamac, oo u warramaysay weriye Xaawo Axmed Maxamed oo Daljir ka tirsan. Haddaynu aadno Buurtinlena, munaasabaday soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Buurtinle ee ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii imtixaanka kaalimaha hore ka galay teeramkii lasoo dhaafay. Axmed Farateeb ayaa warbixintaasi ka soo diray Buurtinle.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Burtinle Secondary School ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii imtixaankii teeramka kaalmaha hore ka gashay iyo tartanka maskaxmaal qaybihiisa qur-aanka, isboortiga iyo suugaanta. Tartanka maskaxmaal ayaa iskoolku sanadkiiba mar qabtaa. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Puntland, guddoonka waxbarashada degmada iyo kan gobolka, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Burtinle Secondary School, Axmed Cabdisaaq Dheereeye.
Xafladdan waxay ku maamuusan tahay waxqabadyada ardadu ay iskuulka inta la joogo daabuurka iyo ay uga qayb qaataan iyo bannaanka iskuulkaba. Waxqabadyadaas oo injineerku uu xusay si guud waxaa la isugu yidhaahdaa tartanka maskaxmaal, oo muddo 6 sana ah iskuulka sanad kasta nooc aqoonta ka mid ah, oo hadda ay ugu dambeysay kuwan ay ku tartameen dadku inay hal abuur leeyihiin in ardada laga soo dhex saaro arday hal abuur leh oo bal wax curin ka dhah in laga dhex baaro galaasyada form 1, form 2, form 3, form 4, oo laga dhex helay arday abwaana ah oo gabayo ku luuqayn kara ayagu ay curiyeen, in laga dhex helo arday xifdisan Qur-aan Kariimka, in laga dhex helay arday qeybta suugaanta ee buraanburka iyo geeraarada iyo gabayada noocyadaasna isugu jiro, rag iyo wiilal iyo gabdhaba, in la helo activity iskuulka bannaankiisa ama waxqabad iskuulka bannaankiisa oo sportsku ka mid yahay. Sidoo kale sanadugsiyeedkan waxaan sidoo kale ku darnay goob akhriska ah oo Burtinle Public Library oo magaalada dhexdeeda aan ka furnay, bulshada qaybo badan oo ka midana aan ku casunnay, oo uu dugsiga sare hogaaminayey, welina aan u qareemayno sidii buug badan loo heli lahaa, maktabaddaasna ay u noqon lahayd maktabad Burtinle oo dhan ka faa'iidaysata.
Noodon Maxamed Cabdikuus ayaa ardayda ku booriyey inay waxbarashada sii xoojiyaan.
Intii jaa-iso gaadhay halkan wax lagu guddoonsiiyey, waxaan leenahay waa dadaasheen. Wixii aanu idin geynay iskuulka iyo sida aanu idinku dirana waa ka soo baxdeen. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynayaa sidoo kale inay maalin saas kale usoo istaagaan halkaan iyaguna oo ay jaa-isadaa qaadan doonaan oo ay gool ka dhalin doonaan.
Waxaan leenahay waa intaas ugala sii dhowaataan. Waxbarashadu haddee waxay leedahay waa la socotaan, intaa habeen iyo maalin idinka u jarmaado laydiin sheegaa, idinkaa librariga u galoo baaraya, idinkaa waxa weeye suuxa hortaagan taabuudka, idinkaa waalidiinta idla soo dardaarantaa. Annagu hadda halkan wax idinka sheegi mayno, laakiin dadaala, man jadda wajada weeye, qofkii dadaalaa waa helaa, miraheedu helaya. Marka insha Allah waxaan isku ognahay qolada bahda iskuulka, macallimiinta iyo ardada, intaas ugala sii dhawaataan oo saas aad kusii dadaashaan. Waxaa ku caanbaxdeen iyo wanaaggii idinku yaqaanay wadmooya wadtacow male insha Allah.
Guddoonka waxbarashada degmada iyo kan gobolka ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maantay annagoo ah heer degmo iyo heer gobol inaan ka soo qayb galno maanta xafladdan wanaagsan oo ay soo agaasimeen maamulka iskoolka iyo macallimiinta iyo guddiga waalidiinta oo isku duuban, taasoo ay ku abaalmarinayaan oo ku abaalmariyeen jaa-isooyinkii ardadii ugu sarreysay iyo kuwii activitkii sportiska koobka ka qaaday. Waxaan waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadbaba ardadaasi aan ugu dhiirigelinayna inay dadaalkooda meesha ka sii wadaan. Ardada kale oo aan weli soo gaarin inay jaa-isooyin qaataanna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan ardada la midka ah. Ardada maanta waxay ku heleen oo akhris wax ku heleen, inay wax akhristeen oo isku xilqaameen inay gaaraan heerka ay maanta marayaan.
Waxyaalihii shaqooyinkay qabteen intii sana dugsiyeedkan lagu jiray 2019 2020, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Burtinle, dugsiga sare ee Burtinle, waxyaabaha aada waaweyn bay ahaayeen, bogaadin mudan. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan arrintaas meesha lagu soo bandhigaya ka qayb ahaano. Waxbarashada inaan kula tartamno gobollada kale iyo degmooyinka kale, ama kuwa gobolka Nugaal ha ahaadeen ama kuwa kaleo maarata Puntland ha ahaadeen. Arrintaasi arrin annaga yool noo degsan ah bay ahayd sanadkan iyo sanadada soo socdaba. Maamulka dugsiga sare waa iska aragnay iyo gudoomiyaha degmadaba in arrintaa laga shaqeeyo. Waan ka mahadcelinayaa in maaragtay maamulka dugsiga sare ee Burtinle uu shaqadaas muujiyey.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ah xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland ayaa ardayda ku booriyey waxbarashada waxay tahay iyo faa'iidada ay leedahay, ballan qaadeynaya inuu jaamacad geyn doono shan arday oo ka mid ah iskoolka.
Waxaa kale oo aan rabaa in ayna xasuusiyo waxbarashadu inay tahay hantida keliya oo qofka bini aadamka ahi uu leeyahay, oo inuu ka dhinto ama maaragtay haddaa waalatid waa kula waalanaysaa, haddii aadan maaragtay aad dhimatid way kula dhimanaysaa, haddaad safar tahay way kula safraysaa. Wax walba oo aad baratid waa kayd maskaxdaada ku kaydsan ilaa iyo maalinta aad ka dhimanaysid. Intifaaca iyo faa'iidada ay leedahay bulshada u gudbisidna waxay ka muhiimsan tahay wax kasta oo qofku u gudbiyo bulshada aqoon la'aan. Laakiin maanta hortiina waxaan ka rabaa shanta arday, shan arday oo ka mida iskoolka Buurtinle oo form fourka sanadkaana anigu jaamacaddooda inaan siinayo.
Ugu dambeyna guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi ayaa ka hadlay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay.
Ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay baan rabnaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxbarashadu waa ognahay, Qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka marka laga soo tago, waxyaalaha kaloo Soomaalida xugsata waxaa kow ka ah suugaanta. Suugaanta Soomaalida lagu sheegay. Qof walba wax garaad ah ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu uu garanaya. Runtii waxaan dareemayaa waalidiinta maanta meeshaan fadhida ah oo goobjoogga ka ahayd carruurtoodii iyo ubadkoodii oo guddoomaya shahaadooyin ay ku mutaysteen waxbarashadooda. Runtii waa dareemaysaa dareenka ay dareemayaan iyo himadooda meesha ay marayso. Waxaa la rabaa horta waxaan bogaadinayaa intii kaalmaha gashay dhinac walba. Waxaan leenahay insha Allah hambaliyo. Waxaan leeyahay insha Allah hore usii socda. Waxaan rajaynayaa inta kale oo classmatekooda ah inay sidoo kale ayaguna ay dadaalaan, ka soo baxaan kaalintooda, horey u socdaan, waalidkood iyo naftooda ay ka farxiyaan insha Allah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir, Buurtinle.
Mahadsanid Axmed Cabdi Axmed Farateeb oo warbixintaasi magaalada Buurtinleyn oo ka soo diray. Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku sii siqaynaaye, cudurka coronavirus oo ah mid adduunka aan horay loogu arag ayaa ku baahaya qaaradaha adduunka oo idil. Haddaba maxaa la gudboon ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed? Warbixin amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo waxaa ka soo jeedinaysa weriye Hodan Sulub Diini.
Waxaa dunida kusii faafaya cudurka coronavirus. Haddaba maxaa looga baahan yahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida? Haddaba waa kan Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, inta badanna bulshada ka wacdigeliya waxyaabaha aan muslimiinta ku habboonayn. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray inay bulshada Soomaaliyeed Ilaahay isku xidhaan meel kastoo ay joogaan oo Ilaahay ay baryaan. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise isagoo Boosaaso jooga ayuu khadka taleefonka iigu waramay, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxay diinta Islaamku falayso dadka muslimiinta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise. Ciidamada aniga warsaasada baan kamid ahay. Marka Ilaahay hana waafajiyo sida wanaagsan. Su-aashayda weydiisay haddaan u imaado, waxa weeye cudurkan xun oo hadda lagu yitileeyo Shiino dowladaa ka dhashay, waxa weeye oo faafay oo hadda caalamka meelo badanna ku faahfaahaya, waa fayrus weeye. Waa cudur Ilaahay uu ku salladay qoladaa markay dadkii muslimiinta dhibeen oo cadaadiyeen oo dhibaato u geysteen, waa Ilaahay ku salladay. Marka waa qofka wuxuu ugu dhacayaa qandho badan iyo sidii hargab camal iyo qufac muddo badan soconaya iyo takhaatiirtii marka way la hadleen dadka. Waxyaalaha ay farayeen waxaa kamid ah musqusha inta laga soo baxay in aad saabuunta loogu dhaqdo, in ma arkaysa qandhadaa la iska qaboojiyo oo daawooyin la qaato, ma arkaysa, iyo sharaab badan, iyo bal Ilaahayna la tala saarto. Dadka annagu muslim baan nahay, waxaan ka magangelaynaa Ilaahay. Weliba ducada habboon in lagu ducaysto waxaa kamid a nabigeena dadka uu faray caleyhi salaatu wasalaam, qofka inuu Ilaahay ka magangalo, yidhaahdo: "Ilaahayow, adigaan kaa magangalay, allahuma inii acuudu bika, adaan kaa magangelaya, min aljunuuni waaljuudaami wa sayi lasqaam." Waxa weeye junuunka, waalida iyo juudaanka iyo cudurada kuwooda xunxun. Ilaa way badan yahin cudur, marba cudur baa soo baxaya. Axaadiistana way sheegtay in akhir zamaanka nabiga in la keeni doono cudurro aan la aqoonin oo wabaa ah in la keeni doono, ummadda lagu salladi doono markay Ilaahay caasiyaan ama tacaaliimtiisa ka fogaadaan. Marka waxaa la rabaa istikfaarta in la badiyo, waxaa la rabaa Ilaahay aad isku xirto, waxaa lagaa rabaa aayad kursiga iyo labada qulaacwada iyo qofka inuu akristo waxay u noqonayaan silaax iyo hub ayay u noqonayaan. Marka Ilaahayna uu isku xiro, nadaafadana uu ku dadaalo daa'iman. Qofka waxaa la rabaa, takhaatiirtuna way sheegaysaa, diintuna waa sheegaysaa, in nadaafadda lagu dadaalo jirka.
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan marka muslimka laga yimaado, waxyaaba inoo caado ahaa oo hadda aanu ka tagnay baa jira, inaan qur-aana akhrisano, inaan Allabari dhigano, inaan Ilaahay barino, wax kasta oo yimaado Ilaahay aanu ka barino inuu Ilaahay uu naga najeeyo, Ilaahay aanu ka magan galno. Laakiinse hadda aynu ka talaansulno, waxaad moodaa, sheikh, aanu dhaqamo kale sii cuskanayno. Maxaa taas kale?
Waa gartay walaal. Horta dadku ummadda qur-aanka aad bay u jeclaayeen, way akrisan jireen sidaa sheegayso in Ilaahay waxyaabaha aafooyinka ka waxeeyo. Haddana maanic maaha qur-aanka Ilaahayna in la akristo, Ilaahay la magan galo oo la yeelo. Qofka muslimka daa'ima waxaa la rabaa inuu Rabbi ku xiraado, adkaarta qur-aanka in la akristo guriga marka la gelaayo, marka laga baxayo, marka cunada la cunaayo, markaa suuliga gelayso, markaa kasoo baxso. Waxaa la rabaa qof Ilaahay ku xiran qofka muslimka inuu noqdo. Ilaahay baa marka kaa ilaalinaya. Adkaarta hadda aan kuu sheegayo, ducada yaa ku ilaalinaysa: "Fadkurnii adkurkum", ar aniga xasuusta, ana waa idin xusaya. Marka qof Ilaahay ku xiran waxba ku dhici maayaan hadduu Ilaahay tala saarto. Allahuma inni acuudu bika bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahay waxaan ka magangelaya wax alla waxaad abuurtay waxa ugu shar badan. Hadda fayruuskaana waa shar, marka Ilaahay baana abuuray keenay. Gaaladaa kibirtay oo awoodooda isbeday, wax Ilaahay naga awood badan male bay yidhahdeen. Shiinu waa isbedeen, muslimiintii bay dhibeen, markaasaa Ilaahay ku salladay, markaasay laamiyadii saa wada goran yihiin. Hadda way gaareen, fayruusaad gaaray baa jira dalalka Carabta qaarkood, Afrikaanka qaarkood. Marka dee ninkii gaalana wuu ku dhacaya, ninkii daalima muslimka dhibana isaguna waa ku dhacaya. Ilaahay baan ku jarabaya subxaana watacaala. Laakiin muslimka hadduu Ilaahay isu dhiibaan, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Adkaartaasna akriyaan, nadaafada ilaaliyaan, salaada ilaaliyaan. Marka waxay u noqonaysaa shay hub ahoo aada u wanaagsan. Qof Ilaahay ku xiran haddee waxa weye yaa usoo dhawaan karaa? Shaydaanka yaa kaa xafidi karaa? Ilaahay subxaana watacaala. Marka haddii Ilaahay la magangeliyo, la weydiisto, waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqim. Qofka Ilaahay qabsada xarigiisa, wadada toosan buu Ilahay ku hanuuninayo. Marka dadka Ilaahay aan qaadano, dulmiga aan iska dayno, xumaanta aan iska dayno, faaxishada iyo xumaanta iyo zinada iyo akhlaaq xumada iyo khamriga iyo wax alla wixii Ilaahay looga fogaanayo Iyo wixii gaalnimo keenayo dhan inaan iska ilaalino waa ummadda islaamka looga baahan yahay. Madaxda hadda joogtana Ilahay inay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan oo muslimiinta u toobad keenaan Ilaahay oo racyadooda cadaalad ku xukumaan baan rabaa, si aan imtixaan Ilaahay ugu ridin. Marka Ilaahayna hanaga ilaaliyo, isaga hanaga xifdiyo cudurrada xun oo dhan. Ilaahay baa wilaayadeena haya. Natawakal cala Allahi fa huwa xasbunaa wa wakiilunaa. Ilaahay baa noo xasbuna Allaha wa nicma alwakiil baan leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaadanayay barnaamijka muuqaalka bulshada oo aalaba ka baxa warbaahinta Daljir. Sida tan ayay fikirkooda u dhigeen.
Salaan kabacdi, xanuunkan masiibada adduunka kusii faafaya waxaa looga hortagi karaa baan isleeyahay iyada oo diinta islaamka la cuskado, iyada oo khayrka lagu jeesto, iyada oo shanta gees oo Soomaaliya lagu fadhiisto allabari degdega, qur'aano fara badan la akristo, inta xuduud uu laga soo gelayo culimo inta la fariisiiyo la yidhaahdo war qur-aanka Ilaahay, oo qur-aanka Ilaahay lagu fadhiisto oo allabari la dhigo oo muslimiinta is cafiyaan oo wax walba oo wanaaga iyo khayra lagu dadaalo. Waxaan isleeyahay Ilaaha subxaana wa tacaala intaasuu nagaga xijaabayaa, nagagana qabanayaa xanuunkaas.
Cudurkan horta hadda magaalada adduunka soo galay oo caalamka ummadda Ilaahay ku baabi'iyey, anigu waxaan jeclahay sida hadda ila muuqato fikirkayga haddaa ka dhigto ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa muslimiinta inuusan ku dhacayn, maxaa yeelay waa caro Ilaahay. Maadaama hadda anigu inuusan soo gaarin, waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay inay Ilaahay u noqdaan.
Haa walaal, aad baa mahadsantihiin baada Dalki Radio shaqaalaha, waan salaama dhammaantiin. Walaal, Ilaahay inaga hayo caalam Islaam, Ilaahay dhammaan ka hayo xanuunka safmarka ee caalamka ku socda, xawliga si xawliga u socda. Innaga waxaan ka rajeyna Ilaahay inuu Ilaahay inaga hayo siyaabaha walaal lagu hortago in la raaco. Khamiistii iminka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka waxay soo saartay nidaam la iska ilaalin karo iyo marka nidaamka haddii la raaco wax badan baa Ilaahay na tawakusho, qur'aan la akhristo oo mar walba de Ilaahay la aamino, waa wax aad u wanaagsan weyn. Siyaabaha haddii la raacona waa la iskaga ilaalin karaa walaal. Soo imaanay madaarada, dadka madaarada kasoo degay tikadaana in la baaro oo aad looga feejignaado oo aad u fiicnaan lahay madaarada kasoo degaya wadanka.
Waana barnaamij xasaasi oo inuu laga hadlo ay taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed khaasat gaar ahaan ummadda muslimiinta oo dhan dhammaantood waxay uga gaashaaman karaan Ilaahay inay isku xidhaan oo Ilaahay ay baryaan. Inagu dad muslimiin aynu nahay, innaga iyo dadka kale muslimiinta ah haddaynu Soomaali nahay, iyo iyadoo dadka laga wacyigeliyo. Ugu horeyna waxaan dhihi lahaa, waxaan u mahad celinayaa horta shiikhii sida quruxda badan uu sheegay waxyaalaha lagaga hortegi karo cudurkaa dunida ku faafay. Inagu dad muslim aynu nahay, cudurkaa wuxuu kasoo biloomay dad gaala ah oo Ilaahay u cadhooday oo say muslimiinta u dhibayeen. Marka waxaan dhihi lahaa ducada Ilaahay haddaynu Ilaahay barino, Ilaahay wuu inaga joojinaya. Inuu Ilaahayna soo gaarsiin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ay dhegaysanaysa, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, Ilaahay barya, Ilaahayna soo gaarsiin maayo insha Allah. Inaan Ilaahay barinayo la gudboon, wax kaloo inala gudboon ma jiraan haddaynu muslimiin nahay. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin bahda Daljir sida quruxda badan ee barnaamijka quruxda badan aad noo soo bandhigtay.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Mahadsanid Hodon Sulub Diini oo soo jeedinaysay warbixintaasi coronavirus ka hadlaysay. Barnaamijkii caawa iyo Daljir oo idinkaga imanayay xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah ayaa idinla socodsiinayay. Maxamed Lakimaan ayaa soo saaray. Dhammaan xarumaha Daljir baa naga dhegaysanayseene nabadgelyo idilkiin dhegaystayaal.